Oo bisha Ramadaan habeen un habeenadeeda kamida Ilaahay uu siiyo, dib dambe ruuxaas naari uma taabanayso. Ballanqaad buu maarata Ilahay agtiisa ka haystaa. Waa bil oo abwaabta maarata jannada la furo. Islaanta uur kale ama midda ilmaha nuujinaysa hadday nafteeda u cabsato oo istiraado haddaad wax nuujiso amaabaad halaagsantaa ood soonto, ama ay istiraahdo haddaa adoo uur le aad soonto amaabaad u dhimataa, way iska afurhayaan, qado un baana laga rabaa. Waxyaalaha kale oo soonka buri waxaa ka mid ah ruuxu maaragtay inuu iska matajiyo, inuu mataga ma ah, inuu isagu iska matajiyo sabab u noqdo, afka gacanta geliyey, wax lagu matagu fiiriyey. Ajrigan iyo thawaabkan waxa weyaan labada ruux ee maaragtay isku garab tukanaysa ayaan isku ajri isku thawaab ahayn, labada sooman baan sidaasoo kale ahayn. Kitaabka salaatuleylka ama salaada sunnada ah, kitaabka Qur-aanka waa laga akhrin karaa sida maaragtay salafka iyadana qaarkeed kaso imaamka hadduusan garanaynin. Laakiin waxay maaragtay culimadu diidaan qaar badan oo kamid a ruuxa maaragtay ma'muumka ah oo ku xidhan imaamka, isagoo inuu ama kitaab qaato ama maaragtay uu mobile qaato, waxay ka mashquulinaysaa waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Laakiin saxaabada qaarkeed waxay ku dhaaran jireen oo maaragtay ay rajixi jireen habeenka 27-ka qaarkood, qaarna 21-ka, qaarba siba meel bay rajixi jireen. Laakiin adi qaar baa 27-ka ku dhegi jiray inuu yahay. Laakiin adi qowlka loo badan yahay ee raajixa adiladana laga fahmayo, waxaa laga yaabaa inuu habeenba ama sanadba, waxaan jeeda sanadba inuu habeen ka noqdo. Barkadaa la dhex geli karaa biyaha, barkad biyaha haddaad adigu ka ilaashan karta afkaaga inaad liqdo biyahaas ayna kugu cararaynin, webigii iyo barkadii iyo badiiba waad geli kartaa. Oo bahalahan laadhugi waxaad sheegay, laadhugi in cayaaran waa dambiyada waaweyn bay ku jirtaa, dambiyaduna kabaa'irta ayay kamid tahay. Meesha laadhuga la yidhaahdo ayay kamid tahay oo maarata kutubul kabaa'ir ama xadiidka kusoo aroortay ayayba kamid tahay.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maashaalla dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar aha oo uu marti noogu yahay Sheekh Bashiir Axmed Layli oo ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed ee waddanka Kenya. Waraysigan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, sheekh waxaan wax ka weydiin doonaa su-aalo ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaanka, maadaama lagu jiro 10kii hore ee bisha barakaysan. Sheekh Bashiir, aad baan kuu soo dhaweynaynaa marka hore, soo dhawow.
Jazaakum Allahu khayr, waa dhowahay, wbaaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo.
Waaya sheekh, waxaan ku siinayaa bal dhowr daqiiqo marka hore aad waana iyo wacdi oo dadka aad la hadasho.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin wasalama tasliima kaiira, ama bacd. Waxaan maaragtay ku jiraa, saan wada ogsoonnahay, dadka muslimiinta meelay joogaanba, adduunka meelay kaga nool yihiinba, maanta waxaan ku jiraa bishii barakaysnayd, bishii khayrka badnayd, bishii Ramadaan. Bishaasi waa bil soonkeedu uu ka mid yahay arkaanta islaamka ee shanta ah mid ka mida weeyaan. Bishaasi way ka duwan tahay bilaha kaleo dhan. Bilaha islaamka 12-ka bilooda markii hadde bilbil la yidhaahdo, waxay noqonaysaa bisha ugu fadli badan. Sababta waxa weeyaan waa bishii oo maaragtay ruknigaas oo arkaanta islaamka ee shanta ah ee siyaamka ama soon waxaa tidhaahdaba la waajibiyey oo laysku faral yeelay in la soomo weeyaan. Taarikh ahaan, sanadkii labaad ee hijriga nabiga caleyhi salaatu wasalaam yuu soonka waajibkiisu soo bilowday ama faradnimadiisu. Sooman ka horreeyey baa jira, laakiin bishan in la soomo oo farad laga dhiga bisha Ramadaan waa sanadkii labaad ee hijrada. Nabi Maxamed markaa caleyhi salaatu wasalaam wuxuu soomay oo sii noolaa 9 soon ama 9 sano ayuu sii noolaa. Marka soonkii uu nabigu soomay calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhannaa 9 ayuu ah. Bisha markaa Qur-aankaa lagu ammaanay, sunnada nabiga lagu ammaanay calayhi salaatu wasalaam, fadaa'il fara badan oo bilaha kale ayna wadanin bay leedahay.
Ilaah Qur-aanka waa ka kule waajibnimadiis markii uu ka hadlahayay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxaa loo yeedhay oo loo dhawaaqay dadka mu'miniinta iimaanka leh, waxaana loo sheegay in lagu waajibiyey oo lagu faral yeelay soonka bisha Ramadaan. Kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Meesha laba faa'iidaa ku jirta ood ka fahmaysaa inta aayad qeybteeda hore ah. Soonka xukunkiisu waxa uu yahay, kow, inuu yahay farad oo waajib uu yahay, ruuxii shuruudiisa laga helo, waa sheegi doonaa insha Allah. Midda labaad, faradka ama waajibkaas inuusan inaga gooni inugu ahayne oo ummadeena Muxamediya ama ummadeena Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayna khaas iyo gooni la ahayne, ummadihii horena uu waajib ku ahaa, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Aayadda aakhirkeedana faa'iidada ama xikmadda ku jirta soonka ee laysugu faral yeelayna, lacalakum tattaquun, inaad maaragtay cabsataan, oo soonka waxyaalaha laga kasbado ee ugu waaweyn ee ugu muhiimsan waa taqwadii, oo qofka muslimku uu ka faa'iidayo carabkiisii iyo indhihiisii iyo ficilkiisii iyo wax walba inuu ilaaliyo, oo maxaarimtii iyo wixii laga xarimay uu ka fogaado, ayaa soonka uu sabab ugu noqonayaa lacalakum tattaquun. Aayadda kale Ilah waa kale subxana wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Falyasumhu. Faman shahida minkum ashahra, ninkii bisha hata soo xaadiro oo soo gaadho, bishaas ay u dhalato oo loo sheego ama isaguba arka, maxaa laga rabaa? Falyasumhu, inuu soomaa laga rabaa. Marka soonkii waa shay saa loo waajibiyey oo Qur-aankeenu uu inagu waajibiyey oo sunnada nabiga inagu waajibisay calayhi salaatu wasalaam, oo arkaanul islaamkii ka mid a, oo aan meel looga lexlexdo aan lahayn weeyaan.
Waayahay.
Soonkaas marka fadaaishiisa intaynaan su-aalahaas kale u yar gudbin, wax yar haddaan ka tilmaano. Bishani waa bishii Qur-aanka, Qur-aankuna waa kalaamullah, maaragtay axsan alxadiid, waa sheeko midda ugu wanaagsan ee ugu qurux badan. Allahu aladii anzala nazala axsan alxadiid, axsan alxadiid kitaaban mutashaabihan ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Marka kitaabkaasi bishii la soo dejiyey ee maaragtay Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, ee degitaankiisa uu ku soo bilowday bil Ramadaan bay ahayd, bil Ramadaan ayay ahayd, waana bishii kulligiiba la soo dejiyey. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, qur-aanka si gooniya loogu tilmaamay in maaragtay habeenkaasaa lasoo wada dejiyey, sida Ibnu Cabaas ay sheegeen radia allahu canhum, saxaabada qaarkeed, samadan xaggeena soo xigta hal mar la keenay. Kabacdi baa markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa qeyb qeyb loo soo gaadhsiinayay maalin walba waxa uu maaragtay uu u baahan yahay, oo si maaragtay ilaan Qur-aankan maaragtay linuthabita bihi fu'aadaka waay, tartiib tartiib baa loo soo dejinhayay. Markaa 23 sano uu degahayey, 23-kaa sane uu degahayey, bishii Ilaahay uu degitaanka ugu horreeyey u doortay ee kulligii lasoo dejiyey ee Qur-aankan la keenay ee samaa dunyaa la keenay waxay ahayd bishii Ramadaan. Habeenka Leylatulqadarkana waa loo sii doortay in Ilaahay uu maaragtay uu soo dejiyo. Marka Qur-aankii in bishaa lasoo dejiyo baan ogna, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi lqur'aan weeyaan, inaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Marka bishii intaanba axaadiistaba la gaarin, Qur-aankaba waxaan ujeedaa Qur-aanka, aayadaha Qur-aanka ayaa fadliga ay sheegeen yaaba ruuxii maskaxdiisu waxoogaa ay maarata wax fahmayso ama maarata Qur-aanka tadabura macnihiisa ugu filanba. Haddayba tahay bishii Qur-aanka Ilaahay lasoo dejiyo, kalaamullahi ah, oo loogu talagalay xalaashiisana in la qaato, xaaraantiisana laga fogaado, oo qisaskii iyo maarata ambiyadii hore qisaskoodii iyo ummadihii hore warkoodii iyo waxa inaga dambeeya ilaa qiyaama saaca lainoogaga waramay Qur-aankaas, hadduu Ilaahay u doortay inuu bishaas soo dejiyey, bishaa waxay kutusinaysaa fadligeeda ay kutusinaysaa. Haddana habeenkaasaa kusii jiray Leylatulqadarka la yidhaahdo, isagana khasaa'istiisa insha Allah haddaan waqtiga la helo, khasaa'is iyo fadaa'il gooni uu leedahay ayaan gooni uga hadli doonaa. Isagana habeenkaasna waxaa loo sii doortay Qur-aanka in la soo dejiyo. Habeenkaana waxaa maaragtay aan wada ogsoonahay inuu ku jiro.
Bisha Ramadaan inuu ku jira ayaan ognahay tobankeeda dambe, iyadana insha Allahu iyadana su-aalahaaga iyadana ka dhex imaan doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sunnada nabiga xadiid iyo laba haddaan maaragtay ka tilmaano, nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiistiisa waxaa ka mid a habeenka ugu horeeya bisha Ramadaan la gaadho waa laysu dhawaaqaa. Dhawaaq baa jira xagga Ilaahay ka imaanayoo leh: war ruuxii khayr rabow soo qaabil. U fiirsa kelimada: qof allaale qofkii wanaag iyo khayr doonayow, khayrkii xilligiisii baa la gaadhay, la abuuran lahaa, la goosan lahaa, soo qaabil. Kii shar iyo xumaan rabowna gaabso, ka gaabso sharka iyo xumaanta, ka hadh. Waxaweyaan waa bil oo maaragtay xasanaadkiina haddii laysu laalaabayo, dembiguna uu dembiyadii ka weynaanhayo, khatartiisa uu leeyahay. Waa bil maalinteedii iyo habeenkeediiba kulligeed ay cibaado yihiin. Walidaalika ayaa xadiidka waxaa ku jira oo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, habeen kasta Ilaahay wuxuu leeyahay dad buu naarta ka xoreeya. Ilahay nagu daro innaga iyo muslimiinta kale ayna dhegaysanaysa kulligeen, Allah inagu daro, naarta ha inaga xoreeyo. Habeen kasta dad baa naarta laga xoreeya. Dadka naarta laga xoreeyey waxay haystaan ballanqaad Ilahay agtiisa ayay haystaan. Ilahna Qur-aanka wale: walan yukhlifa Allahu cahda, Ilahay ballantiisa kama baxayo. Ninkuu Ilahay agtiisa uga qoro hebel ama hebla waxaan ka xoreeyay naartaydu ma taabanayso, oo Ilaahay uu maaragtay arrintaas ugu deeqo, waa fadligiisa iyo naxariistiisa weeyaane. Oo bishaa Ramadaan habeen un habeenadeeda kamida Ilaahay uu siiyo, dib dambe ruuxaas naari uma taabanayso. Ballanqaad buu maaragtay Ilahay agtiisa ka haystaa. Waa bil oo abwaabta maaragtay jannada la furo, khayraadka iyo wanaagga badan, si maaragtay dadku ay u qaabilaan. Waa bil la xidho albaabada naarta la xidho, oo maaragtay waxaa yaraanaya macaasidii iyo wixii baa yaraanaya. Ma ahe dadkii haddii albaabadii naarti waa laydinka xidhay la yidhi, iyagana waxaa la rabaa acmaashii naarta lagu geli lahaa inay iska xidhaan oo ka fogaadaan. Waa bil maradatu shayaadiin, shayaadiinta kuweeda madax adag ee dadka maaragtay galaafta ee xaqa ka leexiyana laga xidho, Ilaahay uu ka xidho weeyaan. Waa bil oo maaragtay xasanaadka la laalaabahayo oo wanaag badan la helayo. Waa bil ajrigeeda iyo wanaageedu maaragtay Ilaahay uun u qiyaasi karo. Maxaa yeelay xadiidki waa kii xadiis qudsigii, xasanadu 10 jeer ayaa ruuxa loo laalaabaa, ilaa 700 ayaa loo gaadhsiiyaa soonka mooyee. Soonka Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacaala: anigaa iskale, anigaana ka abaalmarinaya. Marka wax uu dhan yahay lama garanhayo, Ilaahay unbaa garan kara ajriga soonka intuu dhan yahay. Maxaa yeelay waa sabir wey, gaajadiibuu ku sabrahayaa, macsiyadiibuu ka sabrahayaa, amarkii Alle iyo maaragtay qaadashadiisi iyo adeecadiisiibuu ku sabrahayaa. Noocyadii sabirka ayaa laga helaya. Ilahna Qur-aanka ku le: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Xisaab la-aan baa Ilaahay oo ajrigooda siin. Marka waa shahru sabri weeyaan, oo markaa ajrigeedu uu aada u weyn yahay. Ajrigeedu markaa wax hadda fadhi iyo laba iyo lagu soo koobi karo oo lagaga hadli karo ma aha. Marka maadaama hadda qisadkeena uu u badan yahay axkaamta siyaamka iyo su-aalahaas aada sheegtay, maaragtay intaas hadda maaragtay kusoo koobaynaa. Ina kaloo fara badanna way jiraan oo ruuxa mu'minka uu Alla agtiisa ku leeyahay, oo markuu afurahayo uu farxahayo, qiyaamo markuu Ilahay agtiisa u tago axaadiis fara badan baa kusoo aroortay iyo adilo fara badan, laakiin waqtigeeda iska sugeena insha Allah hadday inoo suura gasho waqti kale.
Waaya, aad ba sheekh u mahadsantahay. Su-aalahan u gudagalaynaa. Su-aasha ugu horeysa.
Waxaan maaragtay jeclaan intayna su-aalaha u gelin, axkaamta soonku wuxuu leeyahay dhowr shay ayuu leeyahay. Qaar su-aaluhu wayba kasoo dhexbixi doonaan saan isleeyahay kolley dadka su-aalahooda iyaga maarata adaa haya gacanta ku hayeen. Waxaweyaan axkaamtiisa dee waxay u qaybsamaysaa arkaan iyo maaragtay shuruud iyo sunan ayuu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay mufsidaat, waxyaala soonka buriya oo ruuxa ka buriya. Si kooban ayaan jeclaystay inaan wax yar uga taataabto intaynan su-aalaha gelin. Arkaanta soonku waa laba. Waxa ugu muhiimsan laba ugu muhiimsan. Kow waxa weeyaan horta soon luqa ahaan ama soom waxa weeyaan waa in ruuxu af xidho oo wax walba iska daayo, hadal ha noqoto, wax la cabo, adiga af xidhasho ayaa soon la yihahdaa. Faquulii inii nadartu liraxmaani sawman. Marka hadalba iyadu ka nadaraysay inayna hadlaynin. Marka ruuxu hadduu wax iska reebo oo wixii uu ka fogaado, muxuu noqonayaa? Soom baa lagu tilmaamaya. Marka soomka macnihiisu waa iska sidaas.
Laakiin arkaan buu leeyahay. Arkaantaas haddii la waayo, ruknigu waxa weyaan waa shay hada wixii uusan soconaynin. Rukni shardina wuxuu ku kala duwan, ruknigu wuxuu ku dhex jiraa shayga aad samaynayso ayuu ku dhex jiraa. Lidaalika salaadu waad aragto, arkaan bay leedahay, shuruud bay leedahay, sunan bay leedahay. Arkaantii maalan inaad istaagto salaaddii ninkii kari kara oo uu rukuuco oo uu sujuudo oo uu faatixada akhriyo waa rukni. Waxaasina waxaa la samaynaya salaada dhexdeeda ayaa la samaynaya, waxana waa shuruud oo wax ka horeeya. Marka arkaanta oo maalan soonka dhexdiisa la samaynayo waa laba shay. Midda koowaad waxa weeyaan waa niya. Qofku waa inuu niyeysto oo bisha Ramadaan habeen walba uu si gooniya u niyeysto, niyadiisa ula yimaado. Nabigu waa ka yidhi calayh salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat. Camalku wuxuu ku asaxayaa oo uu ku soconayaa daacada in niyadii loola yimaado. Xadiidka Xafsana si gooni ayuuba usii taabto, ninkaan habeenkii niyoonin, ruuxaan habeenkii niyoonin, waxaa ruuxaas wax soona u jira ma laha. Marka rukniga koowaad waa midka. Rukniga labaadna waxa weyaan alimsaak, waxyaalaha soonka burinay ruuxu inuu ka reebto oo uu ka fogaado oo maaragtay uusan u dhowaanin. Waan sheegaynaa insha Allah, iyagana si kookooban baan u sheegi doonaa. Ama shuruudda soonku waa maaragtay shuruud culimmadu siyaalo kala duwan u sheegaan, laakiin shan ilaa lix baa u muhiimsan. Shardiga koowaad, ruuxa soomaya ee soonka uu waajibka ku noqonayo, shuruud alwujuubka waxaan ka hadlayno, shuruud alwujuub, ruuxa uu ku waajibayo shuruudihiisu waxa weeyaan inuu muslim yahay. Gaal waajibku ma aha soon. Ilaah dee uu maaragtay laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullahi la yimaado, salaadii wixii ka horreysay soonka uu la yimaado, waxa weeyaan lama dhahay uu soon ka bilow isagoon marka hore islaamnimadii soo gelin. Ina addiina cinda Allah alislaam waay, waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Shardiga labaad, ruuxu waa in maaragtay albuluuq ama atakliif waxa tiraahdaba, waa inuu ruux weyn yahay oo qaangaar oo mukalafa uu yahay, waa inuu yahay. Marka meeshan waxaa ka baxaya ilmihii yaryarka ahaa, iyaga soonka kuma waajibin, weli qaangaarin. Laakiin maxaa sunno ah? Waxaa sunna in soonka la baro ilmuhu hadduu 7 sano gaadho, sida salaadiiba muruu awlaadakum loo yidhi, salaaddii markay 7 soo gaadhaan soonkiiba sida saxaabadii salafka samayn jireen, ilmihii in soonkii lasii baro oo isagu soonkii bartay oo yaqaano uu ku qaangaadho. Sidaas weeye iyadana sunnada, laakiin waajib iyagana kuma aha. Maaragtay buluuqii waxaa haddana soo hosgelaya alcaql, shardiga saddexaad. Ruuxu waa baaliq laakiin caqli ma leh, waa majnuun. Kii majnuunka ahaana maaragtay isagana maaragtay soon waajib kuma aha. Rufica alqalamu can halaatin weeyaan, oo waxaa soo hosgelaya almajnuun baa soo hosgeli, oo kaa majnuunka ah soon waajib kuma aha. Ninay naag wuxuu noqdaba isagana soon laguma waajibinin. Maxaa yeele waxaa maqan cila maaragtay manaad takliifka, ciladii wax lagu waajibinayo caqligii ah ayaa maqan. Baaliqii wuu jiraa, laakiin islaamnimadiina waa jirtaa, waa nin waalan, ruux waalan oo muslima, laakiin maxaa ka maqan? Caqligii baa ka maqan wax lagu waajibin lahaa. Meesha waxaa maaragtay ruux caqligiisu uu maqan yahay aan soo hosgelinaynaa si kooban. Ruux maalintoo dhan iska jiifa soonkiisu waa u jiraa, haba maaragtay waxoogaa dayacad haba ku timaado oo dikrigii iyo qur-aankii u akhrisan lahaa iyo maaragtay wixii wanaagsanaa uu samayn lahaa haba ka tago. Hadduu salaadiheeda ku darana waaba khatarteeda ay leedahay oo maalinta dhan salaadii ka seexdaan dhibkeeda leedahay, laakiin soon ahaan soonkii wuu u jirayaa. Waxaa kaloo meesha soo hosgeli kara ruuxii suuxdinta qabay. Qofkii suuxdinta qabay caqligiisa uu mar tegahayay, kaa hore hurduu ku tegay, laakiin soonkiisa isaga u jiraa baa nidhi. Kan dambe waxa weyaan suuxdin buu ku tegay, hurdo kuma tegin, wuu suuxay oo ruuxii wuu dhacayba. Marka kaasna soonkiisu waxaa loo kala qaadaya qowlka saxda ah inuu maalintii o dhan uu suuxsanaado, maalintaas soonkiisu waa ka tagtay, iyo inuu maalintii qayb kamida suuxsanaado oo uu soo miirsado, qaybana uu miirsanayo, qaybana uu suuxayo, kooma gale, kaa soonkiisa isaga wuu u jiraa hadduu soo niyeystay oo maalan daqiiqadaabaa la qabanaya ruuxii ama saacad baa la qabanaya, kabacdina wuu miirsanaya, kaa soonkiisa wuu wadanayaa, soonkiisa waa u sax waaya. Masalada caqliga ayay soo hosgelaysaa iyadana. Shuruudda waxaa kamid a ruuxu inuu maaragtay kari karo, alistidaaca inuu yahay ayaa maaragtay isagana laga rabaa. Waxaa meesha ka baxaya kii jiranaa iyo maalan odaygii weynaa ee gaboobay ama maaragtay islaantii weyneyd ee gabowday, ruux weynaa adiga da-da ahaa oon soonka kari karin, iyo ruuxii jiranaa oo maaragtay jirada waa qaybin doonaa, kuwaasina istidaacadii baa ka maqan.
Sababta markaa maaragtay iyagana waxaan dhahaynaa haddii uu yahay ruuxii ruux weyn oo soonkii aan kari karin oo soomi karin oo qallayn karin, isaga kaa raashin baa laga bixinaya. Haddii uu yahay maalan ruuxii ruux jiran, jiradii labaa loo kala qaadayaa. Jiradii maaragtay inay tahay jiro iska yar fudud oo uu la soomi karo, waxoogaa madaxa xanuunaya, ha iska sooma kaasoo kale, ha iska sooma. Laakiin ruuxu hadduusan soonkiiba kari karin, waa aayaddii Qur-aanka wey, man kaana mariidan waay. Ruux hadduu jiran yahay, faciddatu min ayaamin ukhra, maalmo kale ha iska afuro, maalmo kale hala yimaado. Hadday jiradiisu tahay jiro aan la rajaynaynin inuu ka bogsado, jiradaa hore aan labada u qaybinay, waa maradun yurja bur'uhu, waa jiro la sugahayo inuu ruuxu ka bogsado. Jiro ay tahay inaan laga bogsanaynin hadday tahay, lana soomi karinna, kaa raashinkiiba isaga yaa laga bixinaya, fidyadii ayaa laga bixinaya. Odayga weynna waan sheegnay, isagana waa saas oo kale. Waxaa maaragtay istidaacadii haddaan ka gudubno, waxaan maaragtay iyadana soo gelay, waxaan intaana ka bixin istidaacada, waxaa soo geli kara islaanta uur kale, midda ilmaha nuujinaysa. Haddii maalan ay maaragtay islaanta uur kale ama midda ilmaha nuujinaysa hadday nafteeda u cabsato oo istiraahdo haddaad wax nuujiso amaabaad halaagsantaa ood soonto, ama ay istiraahdo haddaa adoo uur le aad soonto amaabaad u dhimataa, way iska afurahayaan. Qada unbaana laga rabaa, qada unbaa laga rabaa. Haddii laakiin ay u afuraan in ilmaha daraadi, ilmaha caloosha ku jira ay u cabsadaan, ama ay maaragtay ilmaha ay nuujinayso caanihii wax ku yaraadaan, ay u afuraan daraaddeed, ay saa u afuraan, culimadu masalada way isku khilaafaan. Qaar baa la qadana waa laga rabaa, fidyana waa laga rabaa. Laakiin wallahu aclam, qowlka saxdaa waxaad moodaa dadkaasi dadka jiranaa oo kale inay yihiin oo fi ciddatun min ayaamin ukhar, maalmo kale unbay qadayn. Waa jira fatwo bacdu saxaaba dhahaysa raashin keliya laga rabaa, laakiin maaragtay culimmada islaamku qadiiman wa xadiidan, waxaa saxaabada laba nin wax laga wariyey, waxay u badan yihiin in qada laga rabo oo adiga saa loo kala qaadahayo. Waxaa kaloo maaragtay shuruudda kamid ruuxu inuu muqiim yahay, ruuxa soomka uu ku waajibayo, musaafir uusan ahayn. Musaafirka waajib kuma ah, ruqso Ilaahay uu siiyey, maaragtay mariidan oo calaa safar weeyaan. Marka hadduu ruuxu safar buu ku sugan yahay, wuu iska afuri karaa. Laakiin maxaa u fadli badan? Waxaan fiirinaynaa xaaladiisa. Hadduu soonka kari karo, maadaama qado laga rabo, ha iska sooma, saasa u fiican. Hadduusan soonka kari karin, ha iska afuro, dibna ha ka qaday. Ruuxii musaafirka ahaana intaas ayaan kusoo koobayna. Waxaa kaloo maaragtay shuruudda kamid ah dadka haweenka inay iyagana daahir yihiin oo maaragtay ayna maaragtay caadadii xaydkii, dhiigga caadada ama umul aysan ahayn. Iyagana markaas soon waajib kuma aha. Oo maarata nabiga wakiila alayh salatu wasalaam markuu ka hadlahayay naaqisaatu diin oo caqli uu tilmaamay diintooda naqsiga gelaya, uu lahaa nabiga alayh salatu wasalaam markay caada ku dhacdo soo tan salaada iyo soonka iyo ka tegaysa soo ma ah. Markaa soonka maaragtay hadday soontana uma banaano, kamana asaxahayo, maaragtay xaaraan buuna ka yahay gabadh caado qabta inay soonto ama umula. Marka iyagana kuwaasina shardigaas ayaa la sharday. Marka adiga shuruudaas ayaa ugu muhiimsan maaragtay shuruudda soonka waajibka maaragtay soo hoosgelahaya. Sunantiisu way fara badanta, maaragtay waqtigeeda insha Allahu iyada fiirin doonaa. Waxyaalaha soonka buriya haddii toddoba shay wax laisku raacsan yahay, waxaan laisku raacsanaynba ayaa maaragtay iyagana ugu muhiimsan. Kow waa galmadii, ama xalaal ha noqoto ama xaaraan ha noqoto. Xaaraan Ilahi baan ka magan galle. Xalaal maba ah maalinta Ramadaan, horta xalaal ma noqoto. Xalaasha waxaan ka wada xaas xalaal oo xaaskiisii ah, ama zina ha ku dhacee. Adiga maaragtay maalinta Ramadaankuna xataa xaaskiisa xaaraan ayuu ka yahay ninka sooman. Marka adiga galmadu soonka ayay burisaa, welibana kafaaro weynna way wadataa oo maaragtay hadda ma hayna cid quraqabe 2 bilood soonkood laga rabo iyo maalintii qadaheedii. Kii hadee kari waayana maarata idcaamu 60 miskiina, so xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu noqonayaa. Masalada waxaa daba socotaa ruux haddii lagu aadaamo de isagoo xaaskiisii waxaa mucaamalo ay dhex marayso, waa inuu meesha ku joojiyo. Hadduu sii wado kafaaradii ayaa fuulaysa. Waxaa kaloo meesha ku jirta kafaaradu ma nin iyo naag baa labadaba laga rabaa? Adiga waxaad moodaa xadiidka haddaad fiiriso oo madhabka Shaaficiyada ah in uu ninka keliya laga rabo, laakiin jamhuur culamaa waxay qabaan in nin iyo naag labadaba hadday iyadoo raalli ku tahay oon xoog iyo qasab jirin in labadaba laga raga qabaan. Laakiin qowlka raajix, wallahu aclam, ninka keliya Kafaarada uu bixinaya ku filan, labadoodiiba kafaara u ah, wallahu aclam. Waxaa buriya soonka sidoo kale oo la garanaya cuntada iyo cabitaanka, iyaguna soonkay buriyaan haddii uu ruuxu kas wax u cabo ama wax u cuno. Haddii lagu aadaamo oo aadaanka dambeba la gaadho oo waaguna uu baryo oo midka waagu ku baryo salaada lagu tukanaya uu yahay, waa inuu joojiyaa wixii uu cabahayey iyo wixii cunay, waa inuu inta dhinaca isaga dhighayaa, dhinac isaga dhigo. Xadiid baa jira tilmaamaya weelka waxa ku jira ha sii wado. Xadiidkan waxaa laga hormarinaya aayadda iyo xadiidka kale Bukhaari iyo Muslim ku sugan ee saxiixa, kuwaasaa ka xoog badan. Waa inuu meesha ku joojiyo. Hadduu sii wado maalinta qaldaheeda waa lagu leeyahay. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyad min alkhayd alaswadi min alfajri. Waa mar hadduu waagu baryo, cunto iyo cabitaan male, weelka gacantaada ku jira iska dhig, waxaad afka ku haysa iska tuf. Raashin iyo cuntaba wuxuu, cabitaan iyo cunto wuxuu noqdaba, iyagana waa inaad iska tuftaa oo kala luqataa, ka fogaataa yaa lagaaga baahan yahay. Inaad sii wado ma aha. Ama xadiidkaas culimadu markay jamcinayaan qaarkood waxay ku jamciyaan aadaanka hore. Hadiiba la yidhaha aadaanka hore xataa ma aha, laakiin maaragtay adiladu si loo jamciyo iyay leedahay. Hadii maaragtay jamc suuragal ma haddii saas la yidhaahdo, weelka gacanta lagu hayo inta ku jirta keliya haddii taas jamc ma noqonayso. Waxa weeyaan maaragtay tarjiix baa meeshan oo kale imaanaya. Tarjiixaas waxaa weeyaan marka aayadda iyo waxa maaragtay saxiixa ku qoran ayaa ka xoog badan, oo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam ilaa uu ka aadaamo maaragtay Ibnu Umm Maktuum uu ka aadaamo iska cuno iska caba. Mar hadduu aadaamo aadaanka maaragtay wuxuu xarimayaa cuntadii iyo cabitaankii buu xarimayaa ilaa duluucu lfajr ayaa la gaadhay. Waxa saddexaad oo maaragtay waxaan maaragtay dhib lahayn xagga cuntada intaana ka bixin, ruuxu inuu cunto dhadhamiyo sida hooyada ilmaha cuntada u karinayso kale, carabka ay saarto oo iska tufto, waxba maaragtay dhib ma laha. Waxaa kaloon dhib lahayn ruuxa isagoon is ogeyn hadduu wax cabo ama wax cunana oo naasiyan uu yahayna, iyadana waxba dhib ma laha. Oo waxyaalaha soonka buriyo dhan waxaa loo shardiyaa camdan ayaa loo shardiyaa, laakiin nisyaan hadday ku dhacaan waxba iyagana wax dhib ay leedahay ma laha. Waxa ku carara xoog ugu cararay isagoo uusan ku talagelin afkiisa ku cararayna, isagana waxba soonka kama burinayo. Siigadii iyo maaragtay raashinkii la kala haadinayay ama maaragtay haweenka waxayna budadii iyo wixii ku cararayna, iyagana waxba maaragtay adigana ku cararay, iyagana waxba iyagana dhib ma ay laha. Waxyaalaha noocaas oo kale ah iyagana maaragtay luqluqashadii iyadana dhib ma laha, oo afku maaragtay waxa afka la geliyo lasoo tufahayo isagana wax dhiba uu keenayo kaasina ma laha. Waxaa kaloo meesha ku jira hal masalo muhim oo ah, ruuxu isagoo ismoodaya inay habeen tahay hadduu wax cunayo oo uu ogaado waagii inuu baryey, ama uu afuro isagoo moodaya qoraxdii inay dhacday, masaladaasna jamhuur culamaa waxay qabaan in maalintaa u qadeeyo, maalintaas inuu qadeeyo. Hadduu shaki yahay isaga shakiga waxba ma yeelayo, laakiin waxaan ka hadlayno waa maaragtay hadduu yaqiinsado ama dhanni meeshii xoog badan uu jiro in waagii uu baryey, iyadana maaragtay maalinta qadaheeday u badan yihiin culimada islaamka, inkastoo qaar ay leeyihiin walaysa calaykum junaaxun fiima akhta'tum bihi walaakin ma tacamadat quluubukum. Aayadda qaarkood deliishaan khada wixii ku dhacay lama qabsanaya qaarkood leeyihin, wallahu aclam. Waxyaalaha kale oo soonka buri waxaa kamid ah ruuxu maaragtay inuu iska matajiyo, inuu mataga ma ah, inuu isagu iska matajiyo sabab u noqdo, afka gacanta geliyey, wax lagu matagu fiiriyey, wuu isxusuusiyey, adiga sabab inuu maarata man istaqaaca waa ninkii matag sabab isugu noqdana, mantaqa iska keenana, isagana soonkiisu waa buraya. Laakiin ruuxii uu soo dhaafo waxba isagana soonkiisu ma burayo, laakiin ruuxii iska matajiya u qasta kaawayka soonkiisu u buraya. Waxaa kaloo soonka buriya damu xaydka ama nifaaska haweenka ka imaanaya, dhiigga caadada ama dhalmadu haweenka hadday arkaan iyaguna soonku ka buraya. Waxaa kaloo maalan maaragtay soonka buriya ruuxa maaragtay shahwadiisa hadduu iska keeno, ama xaaskiisa taabasho uu maaragtay iskaga keenay ha noqoto, isagu maaragtay waxaan gacantan iyo wax dadka qaar lagu ibtilay ha noqoto, ama fiiro uu fiiriyey filimi iyo waxyaalaha xunxuna ha noqoto, waxyaalaha noocaas oo kale hadduu maaragtay uu ku keeno shahwadiisiina, qowl jamhuur culamaa maaragtay lagana fahmayo yadacu shahwata maaragtay dacamu sharaabu shahwatahu, xadiidkaa laga fahmayana, iyadana maaragtay soonkiisu waa burayaa. Masalada dambe oo maaragtay soonka buriso oo laakiin culimmada ayna isku raacsanayn, ay qaarkood dhaheen soonka burin, laakiin intooda badan agtooda soonka burinina, waa dhiigga oo maaragtay layska soo bixiyo oo maaragtay toobinkii, xijaamadii, ama dhiigga oo layska qaado, dhiig badan layska shubo, soonka ma burin mise ma burinayo? Adi sida raajixa soonka ma burayo.
Laakiin madhab alxanaabila oo maarata Imaam Axmed raxmatullah aleh madhabkiisu afdar alxaajim walmaxjuum xadiidkaas ku tegey, laakiin xadiid baa jirta ku tusinaysa in xadiidka uu mansuukh yahay oo la nasakhay oo la bedelay. Nabigaa istoobay calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari ku qoraa, isagoo sooman ayuu istoobay. Marka maaragtay wuxuu ku tusinayaa inuu karaahiye yahay oo laga fiican yahay, laakiin soomkii uusan burayn ruuxa. Waxaana fiican inuu u sugo ilaa uu ka afurhayo hadduu istoobayo ama dhiig u bixinayo, saasaa fiican. Waxyaalaha maalan maaragtay soonka buriya waxaa ka mid ah irbadaha ama waxyaalaha daawooyinka dadka jiran la siiyo oo sidii cuntadii oo kale ah, waa kuwa cuntadii oo kale ah. Cinda culimada intooda badan maanta mucaasiriinta ayay ku tilmaamaan, laakiin waa kuwa cunto ama cabitaan oo kale ah, ma aha daawada caadiga ah. Daawada xanuun baabiyaha dhib ma laha, daawada infectionka loo qaadanaya dhib ma laha, mid neef iyo xanuun kale loo qaadanaya dhib ma laha, faleenba aan cunto iyo biyo maaragtay raashin aan midna usoo kordhinin ruuxa waxba dhib ma laha, waxyaalaha dhib ma laha. Laakiin kuwo khaasa jiro oo ruuxa loo siiyo si uu maaragtay uusan ugu baahanin cunto iyo biyo ugu baahanin, kuwaasoo kale qaar culimmadu ay leeyihiin waa burinayaan, taasina waa ka mid. Taa shahwada ah, dhunkashada iyo mubaasharada ninka xaaskiisu taataabto ama dhunkado waxba dhib ma laha, haddii aan inzaal uu naftiisa uu ka adag yahay waxba iyadana ka imaanayn, waxba dhib ma laha, wallahu aclam. Marka inahaas hadda kusoo koobaynaa.
Waa tahay sheekh, aad baad mahadsan tahay. Dabcan aad baad u faahfaahisay, wax badan oo xitaa aan ku weydiin lahayn waad sheegtay. Waxaan markaa su-aalaha ku bilaabaynaa, maxay tahay xikmadda dhabtaha ee laga leeyahay soonka bisha Ramadaan?
Waajibnimada shaqadiisa. Bismi llah, alxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala ali saxbi wasalam. Horta shareecada islaamku ama fahan shaygan xikmadiisa fahm oo ha laguu caddeeyo oo ama maarata istinbaad culimmadu ay la soo baxaysi iyo maalan fahm culimmada ha lagu keeno, ama yaan la fahminba xikmadiisu oo xikmadiisu yaysa kuu muuqanin. Waxa weeyaan maaragtay adiga waxaa waajib kugu kolba hadduu Ilaahay waxan uu ku amray ama uu kaa reebay sidaa uu yahay inaad u qaadato. Cibaadaduna laba nooc bay u qaybsantaa oo maaragtay cibaado oo maxda ah oo aanbaba la fahmayninba xikmadda laga leeyahay iyo cilada iyo lamaba fahmaba cibaadada qaarkeed. Maalan xajka acmaashiisa wax badan oo kamid a ayaaba iska saas aba, oo maalan dawaafka Kacbada la dawaafahayo iyo dhagaxa meesha lagu tuurahayo iyo sacyi bayna wax la fahmi kara, waa cibaada maxda oo Ilaahay maaragtay saa kuu saaray, iyo cibaada kayra maxda oo maalan ciladeedii iyo waxeedii la raadiyey iyo xikmadii iyo wixii laga lahaa way cibaadada u qaybsantaa. Marka miday noqotaba, laakiin labada nooc ee cibaadadu, ama maaragtay cibaada oo lagu amray ha noqoto ama cibaado lagaa reebahayo, cibaadada labada nooc bay leedahay: inaad Ilaahay ku caabudo wax lagaa reebay ood ka tagto, iyo ood Ilaahay ugu dhawaato ood xaaraamtii wixii ka fogaato adoo Ilaahay maaragtay ugu dhowaanhaya. Ilaahay taqwadiisu waa labada, imtithaalu awaamir waijtinaab annawaahi weeyaan, iyo inaad maaragtay amarkii Allaba fuliso. Labada miday noqoto waa xikmadii, ama faham ama ha fahmin. Waxa weya shay marba hadduu ma'muur yahay lagu amray inaad qaadato waaba maaragtay aada u fiican oo waajibka ku saaran oo isweydiin uma baahnaba, oo yusalimu ruuxa mu'minku Ilaahay ma i amray, rasuulkiisu ma i amray, samcan wa taaca. Inama kaana qowla almu'miniin ida ducuu ila Allahi warasuulih an yaquuluu samicnaa liyaxkuma bayna an yaquuluu samicnaa wa adacnaa. Marka samicnaa wa adacnaa unbaa laga rabaa, taaca unbaa laga rabaa. Haddii laakiin maaragtay loo soo noqdo, xikam badan baa ku jiri kara soonka. Xikamka qaar Qur-aankaba caddeeyey: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waa meesha maaragtay xikmada soonka la isu saaray, waa xikmo oo ilaahiya oo ah taqwada Ilaahay iyo cabsidiisa. Inaad Ilaahay ka cabsato ayaaba maaragtay xikmada koobaad ah. Waxaa kaloo ay noqon kartaa xikam oo maalan dadkan wax haysta inay fahmaan dadkii baahnaa ee gaajaysnaa maaragtay caawintoodii iyo waxsiintoodii iyo xusuusintoodii iyo xidhiidhintoodii. Waa xigmo iyadana meesha imaan karto oo maarata uu ku fahmi karo baahidan ruuxan haysa, oo maaragtay adiga markaad rabto aad wax iska cuni jirtay, markaad rabto wax iska cabi jirtay, meeshaad rabtoba iska mari jirtay, dad baan haysanin oo mar walbaba aan waxba cuni karin, mar walbana aan waxba cabi karin, mar walba waxba xidhin karin. Maaragtay xikma lagugu xusuusinayo way noqon kartaa baahida iyo gaajadaas. Xikmo caafimaad baa ku jiri karta.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaankan wuxuu geliyey iyo soonka sidiisaba si guud markii la baadhay ay la fiiriyey caafimaad bara badan oo isbedelo caafimaad jirkaaga ku imaanayana iyadana way jirtaa. Xikmad Ilaahay 12kii biloodba mar mid maarata bil in laga soomoba la dhammaystirto, ama Isniin iyo Khamiis la soomo, ama bishii 3 beri laga soomo, ama sunnooyinka kale la ilaaliyo. Xikmad weyn baa soonka ku jirta oo maaragtay dhinacaasna ka imaanaysa. Marka xikamtiisu way fara badan tahay.
Way fara badan tahay. Waaya Sheekh, sidee loo kordhin karaa ajarka iyo acmaasha wanaagsan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan?
Bismi illah, alxamdulilah, sala Allahu calayhi wasalam. Ajrigan iyo thawaabkan waxa weyaan labada ruux ee maaragtay isku garab tukanaysa ayaan isku ajri isku thawaab ahayn, labada sooman baan sidaasoo kale ahayn. Marka ruuxu mar walba cibaadada uu samaynayo horta hore inuu dareemo, oo nabigaaba inoo tilmaamay alayh salatu wasalaam, wuxuu yihi: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban." Marka markastood u soonto iimaan aada rumaysan tahay shaygan waajib noqoshadiisa iyo inuu Ilaahay xaggiisa ka yimid, iyo ixtisaaban, ajrina aada Ilaahay kaga rabto ood Ilaahay ugu dhowaanayso, waxaad kordhinaysaa cibaadadaadii iyo ajrigaagii iyo thawaabkaagii ayaad maaragtay kordhinaysaa. Laakiin iimaanku mar waxaan jeedaa camalku mar walba wuxuu ku ziyaadaa ikhlaaskaagu inta u dhan yahay, ikhlaaskaagu inta u dhan yahay, niyadaadu intay dhan tahay. Iyo waxaa kalood ku kordhinaysaa soonku waxa weeyaan maaragtay soonku biyaha iyo cuntada keliya laga taga ma aha, sida xadiidka nabigu tilmaamaysa calayhi salaatu wasalaam. Soonku ajriga waxaad ku kordhinaysaa inaad wax kastoo soonkaaga waxyeelaya aad ka ilaaliso, ficilkii xumaa, qowla zuur, beentii iyo daymadii xumayd iyo maaragtay xaaraantii cunitaankeedii iyo samaynteedii iyo wixii oo dhan ayaad ka ilaalinaysaa. Daaco oo dhanna waad samaynaysaa, oo Qur-aankii oo la akhriyaa, jamaacaadkii oo salaadihii raggii ay xaadiraan, masaajidii oo maaragtay la fadhiyaa, Qur-aankii oo akhriskiisii la bastadaa, digrigii oo la badiyaa. Adiga soonku wuxuu kaa rabaa soon kulli a lagaa rabaa, oo maaragtay xaaraantiina ka soonto, daacadiina ku dadaasho ayaa lagaa rabaa. Saasaad cibaadadaada ku kordhin kartaa. Oo maaragtay nabiga kila alayh salatu wasalaam: "Man lam yadac qawla zuur", hadalka beenta iyo ku dhaqankiisa ninkaan ka tegin, Ilahay wax dana uu ka leeyahay ma laha. Cuntadii iyo biyihii uu ka tegay waxba dan lagaama laha. Marka soonkaaga waxaad ku kordhin kartaa inaad siduu yahay aada soonka u qaadato, saasaad ajrigiisa iyo thawaabkiisa ku kordhin kartaa oo lagugu laalaabi karaa. Wallahu aclam.
Waaya Sheekh, inta bisha barakeysan ee Ramadaanka lagu jiro waxaa jirta dabcan taraawiixda, salaada taraawiixda la tukado. Dadku de siyaabo kala duwan baa la tukadaa. Dadna waxaa waye dhowr labaatan bay tukadaan, dadna sideed oo witrigii lagu daray ayay tukadaan, oo noqonaysa 11. Taraawiixda ma waajib baa mise waa sunno?
Ma taraawiixdu waajib ma ah, waa salaadaha sunnada ka mid tahay. Salaadaha waajibka waa shanta salaadood ee la isku raacsan yahay. Shantaas salaadood ma waajib, ama taraawiixda waajib ma aha. Tiradeeda la tukanahayana wax xadoo go-an ay leedahay iyadana ma laha, oo 11 ninkii tukada oo sida nabigu u tukan jiray ku tukada caleyhi salaatu wasalaam, salaadiisa habeenkii uu tukanaya Ramadaan iyo keyrkeedba waxay u badnayd, ma ahayn nabiga inuu ka maaragtay inta keliya uu tukan jiray, laakiin waxay u badnayd xadiid Caaisha waxaa lagu xambaaraya intay arkaysay. Maxaa kale xadiid kale oo saxiixa ku tusinaysa nabigu inuu 13 tukaday caleyhi salaatu wasalaam. Marka adiga wuxuuna yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam: "Salaatu leyli mathna mathna", waa laba laba, laba laba iska tuko ilaa aad ka maaragtay ka baqdo waagu inuu kaa baryo. Markaa un maaragtay ragcaddaad ku tirin lahayd la imo. Marka salaadaasi la tukanhayo ma laha tiro go-an ma laha. Marka ninkii 23 tukadana salaadiisu waa sax, kii 11 tukadana salaadiisu waa sax, kii intaa in udhaxaysa tukadana iyadana salaadiisu waa u sax. Walidaalika madaahibta culimmadu iyo aqwaashooda isku khilaafaan tirada maxaa fadli badan ayaa isku khilaafaan. Ma intay saxaabadu tukan jirtaa maaragtay fadli badan, oo maaragtay qaarkood 21, 23 riwaayadaha si ay tilmaameen saxaabada, ma 11kii nabiga caleyh salatu wasalaam ama 13kii nabiga caleyh salaatu wasalaam? Mama aha xadiid iyo maaragtay iyo maarata kolkii la fiiriyo oo salaadihii maalintii iyo habeenkii oo nabigu tukan jiray markii laisku dadaro, ama ma aha maalan sida salafka qaarkii laga soo gaaray, ma 40 iyo waxbaa maaragtay. Laakiin adiga Ibnu Taymiya raxmatullah caleyh sida kitaabkiisa Fataawada ku tilmaamayo, adiga salaadahaas iyo culimadii ka horreysayba, ayaan Ibnu Taymiya keliya dhihinba, culimadii ka horreysay muslimiinta Isaga ka horreysay wax salaatuleyla oo tiro go-an leh waa maaragtay ma laha. Ninkii yidhaahda tirada lagama yarayn karo ama lagama badin karo, tiradaas lagama yarayn karo ama lagama badin karo, ninkii yidhaahda ninkaasa khata ku dhacahaya. Laakiin ruuxa waa in loo daayo qadar istidaacati, wuxuu tukan karo waa in loo daayo. Wallahu aclam.
Waaya sheekh, inta badan jus baa lagu tukadaa salaadaha xilliga taraawiixda. Dad dabcan ka yarayana waa jiraan oo xisbi ku tukada. Marka iyadu laftirkeedu halkay ka timid in ama jus laga dhigo ama xisbi laga dhigo ama laga badiyaba? Xagee ka timaada?
Midaas adiga maaragtay faqra'u maa tayasara min alqur'aan. Qur-aanka wixii la kari karo yaa la iska akhriyaa. Marka qiradu wax waajib oo go-an ma laha, qiradu waajib go-an ma laha. Markastoo qirada la dheereeyana oo taagnida la dheereeyana salaadda waa sii fadli badnaataa, laakiin inaad soo gaabsatana waa ku banaantaa. Faatixada keliya maaragtay qirada waajibka ah, wax rugni oo waajib oo in qur-aan la akhriyo salaad dhexdeed waajib oo rugni ah maxaa jira? Faatixada keliya. Ama inta kale faqra'u maa tayasara min alqur'aan. Marka muslimiintu waxay kari karaan iska tukanaya, laakiin maxaa fadli badan? Maadaama salaada nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiis markaan sunnadooda dib ugu noqono ay aada u dheereyn jireen, in la dheereeyo haddii la kari karo midda fadliga badan waa midda oo maarata midda fadliga badan waa midda oo nabigu saddex habeen buu tukaday, saddex habeenna waa dheereeyey. Saxaabada Cumar radiallahu canhu markuu isu keenay waa dheereyn jireen oo maarata xataa qaarkood taagnida dhib ku ahaato oo kicitaanka ay waxyaala ku kici jireen oo maarata way dheereyn jireen. Laakiin muhiimaddu waxay tahay aduu qiradu maarata xad go-an oo ay leedahay maarata salaada dhexdeeda qur-aanka la akhrinayo xad uu leeyahay, ma jusba, ma ka yarba, ma ka badanba, maarata xad go-an uu leeyahay ma laha. Waa iska banaantay intaa, wallahu aclam.
Waayahay, waxaad moodaaba sheekh in dadka qaar ay isku waajibiyeenba qur-aanka in la dhameeyo ama juz la akhriyo inta Albaqara laga soo bilaabo in dee lagu keeno barabinaas, oo qaarkood waxay sameeyeen maadaama ayna xifdisanayn teleefon ama kitaab bay ka akhrinayaan. Waxaa laga yaabaa dadkii qaar salaada waxa weeye imaamka uu tujinayo qaarkood laftikooda in iyaguna teleefon ama kitaab ka fiirsan halka uu sheekhu akhrinayo ama uu marayo, bal iyada laftikooda say noqonaysaa?
Horta hore masalan juska in la dhamay way fiican tahay ama ka badanba haddii la akrin karo, oo midaan sheegayno oo waxaa la dheeraysanaya salaadii baa la dheeraysanaya, taas iyada ceeb ma aha. Saxaabaduna qur-aanka way ku dhamayn jireen bisha Ramadaan oo way akrin jireen, qur-aan badan ayay akrin jireen. Taa iyadoo maarata haddii la dhameeyo waxba dhib ma laha. Laakiin kitaabka salaatuleylka ama salaada sunnada ah kitaabka qur-aanka waa laga akrin karaa sida maaragtay salafka iyadana qaarkeed kaso imaamka hadduusan garanaynin. Laakiin waxay maaragtay culimadu diidaan qaar badan oo kamid a ruuxa maaragtay ma'muumka ah oo ku xidhan imaamka, isagoo inuu ama kitaab qaato ama maaragtay uu mobile qaato, waxay ka mashquulinaysaa waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu ayay ka mashquulinaysaa. Marka kaas waa inuu iska daayo isagu, ma'muumku inuu qaato ma aha. Maaragtay uu yidhahdo waxaan kala soconayaa imaamkan kala soconaya, meesha uu maaragtay kaga mashquulo lama rabo ma'muumka. Wallahu aclam.
Waaya sheekh, waxaan u gudagalaynaa laylatulqadriga. Habeenka laylatulqadriga fadli intee leeg buu leeyahay?
Maasha Allah, habeenka leylatulqadarka dee fadligiisu qur-aanka isaga laynoogu sheegay: ina anzalnaahu fi leylati alqadr wamaa adraaka maa leylat lqadr leylat lqadri khayrun min alfi shahr. 1000 bilood yuu isagu ka khayr badan yahay. Kunkaa bilood waa 83 sano iyo weliba dheeraad, 83 sano iyo weliba bilo. Wixii aad samaynaysay way u dhigmaan ma aha. Maxaa ka fadli badan? Halkaa habeen baa ka fadli badan oo Ilaahay uu ku waafajiyo. Marka waa habeen aada u fadli badan. Waxaa habeenku nabigu yihi calayh salaatu wasalaam maaragtay man qaama leylata alqadr wey ninkii istaaga iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigaagana waa lagugu dhaafay, wixii hore dhan baa lagu dhaafaa. Marka habeenka fadligiisu waa weyn yahay. Waa habeen maaragtay haddee 83 sano ka khayr badan. Waa habeenay malaa'igtu soo degto. Waa habeenkii qur-aankeena lasoo dejiyey, qur-aankeena lasoo dejiyey. Waa habeen salaamun xataa madlaci alfajr, malaa'igtu ay dadka salaamaysa ama isaguba nabadgelye ah. Marka waa habeenka sanadka ugu fadli badan. Waa habeenka fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, oo wax walba la kala bixinayo oo.
Maaragtay Ilaahay taqdiirkiisa ama qadar, maaragtay waxyaalaha Ilaahay uu qadaro. Mar hadda waa qabla khalqi lkhalqi bay dhacday, intaan khalqiga ma la abuurin buu Ilahay wax walba sii qadaray. Marba mar bay soo martaa. Marka markuu ruuxu caloosha hooyadii wuxu uu ku jiro oo 4 bilood uu gaadhaa la qoraa wax uu la kulmahayo. Mar waxaa jira taqdiir sanawi oo sanad walba la kala qoro, oo sanadkan wixii dhalan lahaa iyo wixii dhiman lahaa iyo wixii maal heli lahaa iyo wixii faqiiri lahaa iyo wixii jiran lahaa, wixii fayoobaan lahaa, wax walba la kala qori oo habeenkaa waay. Waa midda sanadka. Mid waa maalin walba iyadana wax la kala qoraa. Marka adiga habeenkaasi fadaaishiisu aad bay u fara badan tahay. Adiga waxaa ku filan inuu yahay habeen ka fadli badan oo ka khayr badan 83 sano wuxuu ruuxu samaynayay iyo dheeraad. Halka habeen baa ka fadli badan hadduu Ilahay waafajiyo. Wallahu aclam.
Waaya sheekh, habeenkaas dabcan 10-ka dambe inuu ku jiro yaa la sheegaa.
Sax.
Ma jiraan marka calaamado gaar ah oo lagu garto? Xagga ducooyinkase ma jiraan ducooyin gaar ah oo la akhristo? Habeenkaasi ma habeen gooni ahaa mise wuu isbebedelaa?
Inkastoo kolley waktigii laga hadli jiray iyo 10-kii dambe aynaan gaadhin, haddana habeenkaasi horta 10-ka dambe uu ku jiraa, oo nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam intuu ictikaafay oo ka raadiyey bisha Ramadaan, yaa waxaa loo sheegay inuu 10-ka dambe uu ku jiro. 10-ka dambe haddana wuxuu leeyahay maaragtay habeeno tiro isla eg iyo habeeno tiro isdheer ah. Mathalan 21 waa tiro isdheer, 22-na waa tiro isla eg. Marka tirooyinka witriga la yidhahda awtaarta ah iyo haddana kusii jira 21, 23, 25, 27, 29, shanta habeen mid kamida ayuu noqdaa. Marka maxaan nidhi? 10-ka dambe uu ku jiraa, haddana habeenada tirada isdheera ayuu ku jiraa. Waxaa qowlka raajixa ah in laga yaabo sanadba inuu noqdo habeen, inuu sanadba habeen noqdo. Xadiidka nabiga qaarkeedna waaba laga yar fahmayaaba, oo laga yaabo habeen inuu 21-ka noqdo, habeenna 23-ka noqdo, habeen 25-ka noqdo, habeen 27-ka noqdo, habeenna 29-ka noqdo ayaa suuragal ah. Walidaalika la ruuxu 10-ka dambe inuu dadaal dheeraada uu sameeyo siduu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, oo 10-kaa dambe ee bisha Ramadaan u dambaysa wuxuu samayn jiray dadaal uusan samaynin Ramadaanka intiisa kale ayuu samayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Si markaa ruuxa ayna uga tegin, waa inuu 10-kaa aada ugu dadaalaa. Inuu guurguurayo oo sanadba meel gelayana waa qowlka raajixa culimmadu ay markay xadiista jamcinayeen saasay ku jamciyeen. Laakiin saxaabada qaarkeed waxay ku dhaaran jireen oo maarata ay rajixi jireen habeenka 27-ka qaarkood, qaarna 21-ka, qaarba siba meel bay rajixi jireen. Laakiin adi qaar baa 27-ka ku dhegi jiray inuu yahay. Laakiin adi qowlka loo badan yahay ee raajixa adiladana laga fahmayo, waxaa laga yaabaa inuu habeenba ama sanadba, waxaan jeeda sanadba inuu habeen ka noqdo oo 21-ku noqon karaa, ilaa 29-ka u dambaysana uu noqon karaa. Wallahu aclam.
Aad iyo waad mahadsantahay sheekh.
Xagga ducada Caaisha radi Allahu canha markay weydiisay, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa: "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Ducadaas badi buu nabiga alay slam. Marka ducada sugnaatay nabiga ka sugnaatay waa xadiidkaas: "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani." Allahuma inaka cafuwun, Ilaahu adigu xataa kii wax cafiya, oo magaca Ilaahay ba alcafuw baa ka mid ah. Cafwigana waad jeceshahay, ee Ilaahu i cafi oo maaragtay ii dhaaf maaragtay saas ducadaas.
Aad iyo Ma jiraan habeenka sheekh wax calaamado gaar ah oo lagu garan karo?
Habeennimada wax calaamo gooni laynoo sheegay ma laha.
Dadka qaar waxay dhahan hadduusan dameer ciyin, hadduu jawiga degan yahay ama roob da'o.
Maya, waxaas Adiga habeen oo maaragtay salaamun hiya xataa matlaaci alfajr, habeen iska nabadgelya, haddayna salaamta malaa'igta qaar culimada ku fasira ayna ahayn, adiga kaas waa macquul.
Ma naqaan
Laakiin subaxnimada dambe ayaa maaragtay habeennimadana laga yaabo habeen maaragtay aan mugdi iyo kadaa si ahayn, laakiin subaxnimada dambe qoraxda ayaa la fiiriya say kusoo baxdo. Hadii qoraxdii oo maaragtay aan shucaac iyo waxba lahayn ay soo boodo, iska caadi oo la arki karo, waa wax loo daliishan karo sida xadiidku ah nabiga alay salatu wasalaam.
Waaya, waa mahadsantahay sheekh. Waxaan ugu dagalaynaa dadka su-aalaha ay soo qoreen oo dhowran ka soo qaadanayna hadduu Ilahay yidhaahdo, maadaama waqtigu uu kooban yahay. Maslax Cabdulaahi su-aalo dhowr ayuu soo qoray, oo su-aasha horeysa waxaa weeye daawooyinka ama sanka lagu shubto ama qofka indhaha looga shubo ama midda dhagaha looga shubo soonka ma jebiyaan? Sidoo kale waxaa iyadan raacsan kuwa lagu cadaysto.
Ama lagu cadaydo.
Daawooyinkaas markii aan cuntada ka hadlaynay fiicnada inaan ku daro maana xusuusan daawooyinka oo ama isha la iskaga dhibciyo ama dhegta lagu dhibciyo ama sanka lagu dhibciyo, qowlka raajixa culimada ma burinayaan soonka oo isticmaali karaa ruuxii dhakhtar uu u qoray. Hadduu sanku qallalahayo oo maaragtay ama boog uu yahay ama indhaha uu ka xanuunsanayo ama dhagahaba uu ka xanuunsanayo, daawooyinkan wuu isticmaali karaa wuuna isku dhibcin karaa sida qowlka raajixa ah oo ku tusinayo, wallahu aclam. Maxaa yeelay meelo u furan maaragtay intooda badan meelo dhegta iyo hadda maalan isha waxaan jeedaa dhagaho kale umaba furraba xagga joofka. Sanka iyo maalan isha waaba laga yaaba waxaad ku dhibcisa inaad cunaha aad ka dareento, marka dareenkaasina wax dhiba uu keenayo iyagana ma laha maaragtay oo uu sii gaadhayo. Daawooyinka lagu cadaydo oo maalan maaragtay Colgate ama waxyaalahan hadda maaragtay un la marsado cadayga ama bahalka burushka wax tidhaahdaba, iyagana haddii uusan ruuxu liqaynin waxaad moodaa soonka inaysan burinaynin, inkastoo ayna culimmadu isku raacin. Marka laakiin waxaa fiican hadduu iska dayn kara ha iska daayo, hadduu laakiin isticmaalayo ha is ilaaliyo oo dhadhankooda iyo biyaha iyo waxba iyayna usii raacin, candhuufta iyagoo ka dhadhamaysa yuusan liqin. Waa bahal xoog badan oo ku dhagahaya oo maarata meelahaas ku dhagahaya weeyaan. Marka adiga laakiin isticmaalkoodu waa bannaan yahay, ruuxu iska ilaalin kara inuu wax ka liqo waa iska bannaan tahay. Waxaa lamid aan u malaynaya, ma aqaan su-aalahooda inaa haysatay in kale, waxaa lamid ah daawooyinka la isku buufiyo dadka neefta qaba ay isku buufiyaan, iyagana waxba dhib ma laha haddii aysan ahayn wax oo dheecaan oo go'ayo la liqayo uusan jirin, ee uu yahay maaragtay wax gaas aan qiiq ahaan oo lagu buufinayo kala ah oo maaragtay uu ruuxii neeftii sidaa ku helayo afka lagu buufinayo, waana la iskaba tufaaya, waxba iyadana wax dhib ay leedahay iyadana ma laha, wallahu aclam.
Irbaduha ku jira isagana su'aashiisa.
Irbadaha daawooyinka qaadashada waxba dhib ma laha, daawooyinka dhan waxba dhib ma laha, waa inaga hore u sheegnay. Irbadaha waa la qaadan karaa, sintaa laga qaadan karaa, gacantaa laga qaadan karaa, meeshii dhakhtarku uu leeyahay waa laga duri karaa, laga duri karaa. Waxaan ka ahayn tii aan nidhi dadka cuntada iyo cabitaanka aan qaadan karin ayaa cuntiyo cabitaan looga dhigaa oo waa lagu noolaadaa, aan ka ahayn oo maalan xididka laga siinayay oo sida caanihii ama maaragtay raashinka oo kalea, taa aan ahayn iyada maaragtay waxba irbada dhib ay leedahay ma laha.
Waa tahay. Su'aal kale uu raaciyey oo sheekh waa uu yar kala qadqaaday waa tan niyada. Niyada marka wuxuu leeyahay, ma habeenka u horeeya haddii aan niyeysto saas waxaa Ramadaanka dhan ku dhamaysan karaa oo uu i ansaxaya, mise habeen walba waxaa markaan berri soomaya habeenkaasaa niyeystaa, xilliga suxuurtaa niyeystaa? Haddii tusaale aniga oo aan niyeysaninba ay suxuurta iga tagto, maxaa marka waxaa maalinkaas maqalaynaya?
Bismi llah, alxamdu lilah, wsala allahu cala nabiyina Maxamed sal slam. Niyadu waxaan sheegnay inay tahay rukni arkaanta soomka ka mid ah ama cibaadaadkaba ay rukni u tahay, oo maaragtay cibaadaadku ayna niyo la'aan aysan soconaynin. Marka soonku ma hal niyaa ku filan oo habeenka u horeeya ruuxu niyoon karaa, mise habeen walba niyadiisa u baahan yahay? Waa su-aal hadda ka hore ay culimada islaamku ka hadleen masaladaas. Madaahibta qaarkood sida Imaam Maalik raxmatullahi caleyh wuxuu qabaa habeenka u horeysa inay ku filan tahay, laakiin qowlka maaragtay raajixa ah, xadiidka nabigana uu ku tusinaya, xadiidka Xafsa, waxaa weeyaan habeen walba niyadiisuu leeyahay. Khilaafka culimadana waxaa keenaya qaar waxay leeyihiin hal cibaado waa sida salaadii, oo salaadii hal mar baa la xidhaa, ragcad walba looma niyoodo, hal mar intii la xidhay salaaddii saa ku dhammaataa oo la niyeystaa. Qaar baa saa ku doodaya. Qaarna waxay leeyihiin ma aha, soonku wuu ka duwan yahay salaada oo wax badan baa kala dhex gelaya, oo waad aragtay oo ama cunto ha noqoto ama maalin iyo habeen ha noqoto oo uu kala duwan yahay. Walidaalika lama dhihi karo maaragtay salaadii loogama qiyaas qaadan karo. Haddii qiyaastaas xataa aan maaragtay kula doodi lahayn, hade xadiidkii baaba soo arooro le man lam yubayit siyaama, ninkaan habeenkii soonka ku seexanin oo niyeysanin soon male buu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, soon ma laha. Marka qowlka saxda waxa weeyaan habeen walba ruuxa maxaa looga baahan yahay? Niyadiisaa looga baahan yahay. Habeen walba waa inuu niyoodaa oo maaragtay uu niyada la yimaadaa. Mar allaala markuu maaragtay la afuro oo habeenkii la gaadho, laga bilaabo ilaa inta waaga berigiisa ka horeysa, xilli uu ka niyoodaba waa inuu niyoodo, qalbiga u gashadaa. Niyaduna waa qalbiga. Waxaa bidco ah midaan maaragtay masaajida ama dadka qaarkood ay leeyihiin soonka noo xidha oo naweytu sawma qadin loo akhrinayo, taa iyada bidca waa, taa iyada Bidca waay. Niyadu waa un qalbiga, maxaa maaragtay talafudkeedu waa iska bidca waay, aan sunnada nabiga waafaqsanayn calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha inta kaloo dhahaysa, haddiiba aan seexdo oo anoo niyeysanin aan seexdo oo aanan suxuuranin oo sidaa un aan kusoo kaco, soonkaas kuma jiro. Haddii qowlkaas aan maaragtay culimmadu u badan yihiin qaadano, xadiidka nabiguna uu ku tusinayo arkaantii soonkan ay kamid ahayd in la niyeysto, maalintaa soonkeedu kuma jiro. Laakiin waxna ma cunaysid sida fiican, waa inaad iska ilaaliso ilaa maalinta hadduu maarata soon kaa buro, waa inaad iska ilaaliso haddaadan marka hore macduur ahayn oo musaafir iyo gabadh caado qabti iyo ruux jiran iyo adan waxaasoo kale ahayn, dadkaasoo kale aadan ahayn. Marka waa in maaragtay mar walba la niyeystaa. Waa bacd culamaa waxay leeyihiin oo maaragtay iyadana meesha soo geli karta oo ruuxeedi soo kacay ee suxuurtay, muxuu u soo kacay? Inuu soomo. Cuntadan muxuu u cunay? Inuu maaragtay intuu suxuurto oo berri soonkeeda ugu xoogaysto. Marka niyad buu u helay ayay qaarkoodna saasay leeyihiin. Taana waa wax meesha iyadana soo geli karta oo macquula oo masale iyadana maaragtay imaan karta, ila ruux wax kaloo soo kiciyey iyadana ma jirto. Marka laakiin adiga niyo la-aan oo maaragtay soonku ma socdo, soonna ma noqdo. Habeen walbana niyadeeda ruuxa waa looga baahan yahay. Hadalku intaas ku kooban yahay xagga niyada, wallahu aclam.
Waaya sheekh, waa mahadsan tahay. Nuur Security nin la yidhahdo wuxuu leeyahay, haddii gabadhu ama islaantu soonka uu uga tago inay ama ilmo nuujinayso ama ay uur tahay, soonkiina uu aada u badan yahay, cunto ma la bixin karaa?
Maya, soonka ha qallayso. Soonka haweenka Soomaalidu beryahan way iska fududaysteen. Haweenka hore iyagoo intan ka dhib badan oo maaragtay laga yaabo baadiye inay guurayso oo uur leedahay oo ilmo wadataaba laga yaaba inay soomi jireen. Marka xilli bay haysataa. Kuwa xataa laleeyahay ha afuraan, waan hormarinee idaa khaafat waay, khaafat calaa nafsiha wa calaa waladiha. Khaafat macnaa waxaa laga wadaa inay nafteeda u cabsataba inay u dhimato ama ay jirato ama ay tabar gabtaba oo si uun maaragtay awooddeedii meesha uga baxdo, ama maalan ilmihii saasoo kale. Laakiin soonka ay dhibayaan, soon nin walba dhib buu ku yahay. Kii fayoobaabu dhib ku yahay, kii jiranaabuu dhib ku yahay, tii uurka lahayd buu culays ku yahay, tii ilmaha nuujinaysay buu muxuu ku yahay? Culays ku yahay. Marka markastoy soomi karto waa inay soontaa, waa inay soontaa. Wayba kari weyday oo way afurtay oo labadaa cillo mid kamida u afurtay, soomaa sanad dhan bay haysataa. Ya bisha soon markii laga bixiyo ka soon ka soon, 12 bilood bay ku dhowdahayba. Marka haddii bil walba ay 4 beri ka soonto, maxaad u malan? Waa 4 beri xataa isku xigin ya maarata way uu ka dhamaanaya qadaheedi uu ka dhamaanayaa. Marka tasaahul fara badan baa jira. Kolka ma dhahay cuntaa bixiso. Waa jiraan culimo maaragtay qabta oo maaragtay hore iyo maaragtay kuwa dambaba, laakiin anigu ma dhahayo cuntaha bixiso. Soonka waxaa weyn qadaa laga rabaa sidii ruux jira, faciddatu min ayaamin ukhra oo kale. Cillada u afurtay cillo oo ruuxi jirana oo kale la waafajiyo weeyaan. Marka bishii Ramadaanna way soo gaadhay, ruux weyn oo mukalafana way ahayd, ha soonto, wallahu aclam. Soonka iyadaa taqaana say maaragtay u soomayso.
Soomayso, waayahay. Hadaahi baad ka jawaabtay faleembooyinka kolley, laakiin Maxamed Axmed oo aan iska tixgelinaynaa maadaama uu su-aal soo qoray, wuxuu leeyahay faleembada dadka lagu xidho ama ruux sooma lagu xidho, soonka ma ka jabinaysaa buu leeyahay.
Maya, haddayn ahayn midii nafaqada ahayd, waxba iyada taa soonka ma jebinayso. Horaa uga hadalay, soonka ma jebinayso, wallahu aclam.
Waayahay sheekh, Soomaalida markaad fiiriso waxaa jira waxyaabo badan oo culimmaduna ay ka hasho soonka inuusan jebin, laakiin ay aaminsan yihiin. Tusaale ahaan cadarka ama barfuunka kaleete, dad dhahaya yaad arkaysa, waxaa weeye ha isku buufinin, waxaa weeye soonku jebinayaay.
Allah mustacaan.
Cadayga laftirkiisa, qabayskii, waxyaabaha noocaas oo kale.
Sax Waay, masaa-isha muhim bay ahayd, aadna xusuusisay. Masalada cadayga baa wax hadda maaragtay la taaban karo culimmadu ay ka hadashay jiraan. Masalada cadayga culimada qaar baa waxay leeyihin markii niska dambe la gaadho, niska waxaa laga wadaa zawaalka duhurka xilligiisa markii la gaadho, salaada duhur xilligeeda markii la gaadho, wixii laga bilaabo waa karaahiyo in maaragtay uu ruuxu caday isticmaalo. Sababta waxa weeyaan maaragtay ruuxa neeftiisa isbedelka imaanaya yaa ajri ah, suu nabigu sheegay calayhi salatu wasalaam, lakhaluufa fami saa'imi waayo, ruuxa sooman afkiisa waxa ka soo go'ahaya yaa Ilaahay agtiisa waxay ka udgoon badan tahay cadarada cadarka ugu udgoon badan. Marka hadduu cadaydo waxay leeyihin kaasaa ka go'ahaya, meeshaasay faham ka qaateen, laakiin waa fahan daliil cad ma aha.
Daliilka cad waxaa weeyaan nabiga calay salaam sunnadiisa in salaad kasta ama weyse kasta inay sunno tahay in la cadaydo oo cadayga la marsado, oo nabigu in badan uu dadka cadayga ku booriyo, jeclaysiiyey. Marka adiga qowlka saxda, cadaygu uu bannaan yahay nis hore iyo nis dambaba. Markastood weysaysanayso waad caayadan kartaa, markastoo salaad isu taagto afkaaga cadayga waad marmarin kartaa, ama nis hore ha noqoto ama nis dambe ha noqoto. Laakiin masalada waa masale culimadu ay ka hadleen oo maaragtay qaar ay dheheen dhib ma laha, qaar ay dheheen war waxoogaa ha loo yarkaadiyo. Laakiin labada qowl kee xoog badan? Waxaa xoog badan in ay bannaan tahay cadaygu ruuxu u bannaan yahay. Ama qabayska ay dhahaan Soomaalidu niska dambe yaan la qabaysanin, niska dambe yaan la saliidaysanin, yaan maarata la caday, maarata cadarkii iyo udgoonkii la maraysan, kaa waa wax un maarata isaga wax meesha ku jira ma aha, waa un iska un hadal. Qabays iska daayo, ruuxu wuxuu dhex geli karaa barkadii biyahayd buu dhex geli karaa oo mukhuran karaa, sida Bukhaari maarata ku sugan oo salafka ay samayn jireen. Barkadaa la dhex geli karaa biyaha, barkad biyaha haddaad adigu ka ilaashan karta afkaaga inaad liqdo biyahaas ayna kugu cararaynin, webigii iyo barkadii iyo baddiiba waad geli kartaa.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers. Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers.
Haddaadan liqaynin oodan waxba ka liqaynin, marka qabayskuna waa iska bannaan yahay nis hore nis dambe, biyaha la mukhurto la dhex galana way iska bannaan tahay. Wallahu aclam. Hal masalo baa ah oo masalada waxaan ka wadaa ruux markuu weysiisanhayo sandaarsiga, maarata istinshaaq ama sandaarsiga af Soomaaliya lagu dhaho, yuusan ku xeel dheeraanin ilaa maarata an takuuna saa'iman, mubaaliq fi listinshaaq ilaa an takuuna saa'iman, ku xeel dheero nabiga alay slam ilaa inaad sooman tahay mooyaan, taa buu iska ilaalinaya. Nacam.
Waay, Soomaalidu waxyaabaha mararka qaarkood ay ku kaftamaan ee riwaayadaha ka sameeyaan waxaa ka mid ah, waxay ku leeyihiin maanta haddaysan luqluqashada jiri lahayn soonku waa bay dili lahaa.
Haddaan
Luqluqashada haddaysan jiri lahayn soonku waa bay dili lahaa.
Saas.
Waxyaabaha ay ku kaftamaan bay ka mid tahay, yani macnaha ay ka wadaan yani waxbaan ka helaynaa.
Luqluqa, luqluqa waa iska bannaan yahay. Luqluqa waa la weysiisanaya ama madmadada iyadoo bannaan tahay, laakiin hadduu leeyahay waxbaa igu dhuumanaya oo khiyaano kale meesha ay ka socoto oo xoogaa hoosta uu ka liqahayo, taa iyada soon uma jiro. Marka inuu inta afka dhaafa lama rabo, waa inaad iska soo tufto biyi si fiican isaga tufto, afkaaga ka soo dhamayso yaa lagaa raba. Laakiin afku hadduu ruuxu qalaalo oo carabkii wixiiba dhaqaajin waayo, hadduu luqluqdo oo iska tufo, iyada waxba dhib ma laha. Wallahu aclam.
Waay, hal su-aal baan sheekh dib ugu laaban oo ahaa tii salaada taraawiixda. Dabcan masaajidda dawaaba la camiraa, maadaama ay sunno tahay, qofka inuu gurigiisa ku tukado iyo inuu masaajid ku tukado midkee fadli badan?
Nacam. Waa masalo oo culimada hore isugu khilaafeen oo salaadan maaragtay taraawiixda ama salaada leylka waxaa u fadli badan ruux inuu gurigiisa ku tukado. Xadiid baa ku tusinaya salaadaha sunnada inay fadli badan tahay in guriga lagu tukado. Qaarna salaada taraawiixda ka soo reebaan oo waxay dhahaan salaada taraawiixda way ka duwan tahay oo maaragtay iyada jamaaca un waayo. Nabigu saddexdii habeen uu tukadayna saxaabada jamaaca ahaan bay ula tukadeen, inkastoo uusan qaarna uusan ogeynba. Markuu ogaadayna uu yihi waraga kala taga uu yidhi, oo ka cabsan in lagu faral yeelo. Markii dambena dee Cumar isu keenayna jamaaca ayaa lagu tukan jiray. Walidaalika xilliga laga soo bilaabo waxay leeyihiin jamaaca lagu soo tukan jiray. Marka jamaacada fadli badan bay culimada qaarkood ku tagahayaan. Marka xadiid baana ku tusinaya nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ninkii imaamkiisa la istaago oo la tukada ilaa uu kala dhamaysto salaada uu kala dhamaysto, waxa weeyaan maarata waxaa loo qoraa sida habeenkii o dhan isagoo oo taagnaa. Marka adiga waxaan dhihi lahaa Ruuxii haddii aan kari karin inuu Qur-aanka si fiican u akhriyo oo maaragtay khushuucdii iyo wixii uu helo, maaragtay salaadiiba laga yaaba inay ka tegayso, hadduu guriga tago kari karana inuu taagnaado, jamaacada hala tukado, salaad taraawiixda jamaacada hala tukado, saasa kaa u fadli badan oo maaragtay meesha uu nashaad ku helo ku tukan lahaa waay. Ruuxii hadda uu ku gaaban yahay Qur-aanka hadda la tukanayo halka juz uu ku gaaban yahay oo maalan rabo inuu ku tukado 5 juz ama maaragtay 6 juz ama 10 juzba uu rabo inuu ku tukado kari karana, oo gurigiisa la aadana, lama dhahayo waxaad ka tagtay jamaacadii iyo taraawiixdii baad ka tagtay. Laakiin masalada waa masale hadda kahor culimada ay isku soo qabteen. Laakiin midda aan adkaynaya waxay tahay taraawiixda masaajida dadka meelaha iska fadhiya dhowaana laga yaabo inayna tukanaynin oo intuu iska seexdo sida un suxuurtii kusoo toosaya oo ku imaanaya. War qiyaamuleylka habeenka Ramadaanka, nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, man qaama maaragtay ninkii istaagaba, nabiga alayhi salaatu wasalaam, bisha Ramadaan ninkii istaagaba imaan waxsaama isu taaga, dembigiisa waa loo dhaafaa kii hore la yidhi. Hala tukado taraawiixda oo ha lagu tukado jamaacada, ha lala tukado. Ilaan maaragtay dadka way kasoo tegayaan salaadooda, way kasoo tageen, meelay iska fafadhiyaan, hoteelada iska fadhiyaan, saasay ku galbanayaan. Waxaa laga yaaba inay dhowaan sooba kicin oo inay tukanin. Kuwa marka maxaa u fadli badan? Inay tukadaan oo maaragtay la tukadaan.
Waay.
Acmaasha khayrka badan bayna kamid tahay oo maaragtay bisha Ramadaan la sameeyo oo ugu fadli badan waxaa kamid ah taraawiixdaasa kamid ah, qiraa'atul Qur-aanka kamid ah, masaajidda la laazima kamid ah, sadaqada kamid ah. Marka maaragtay taraawiixda jamaacada ha lagu tukado. Ninkii isagu aan lahayn, anigu inta way igu gaaban tahay aan lahaynow, adiga maaragtay masaajidda iskaga tuko.
Aad iyo aad. Way sheekh, iyadana waxaa jirta ciyaaro la ciyaaro dadku ay ciyaaraan oo si waxyaabahan dubladda la yidhaahdo oo kale oo habeenkii intii la ciyaaro laga yaaba in suxuurta lagu gaaro oo dadka qaar laga yaaba in salaad subax ay ka tagto maadaama caawa dhan uu soo jeeday oo yidhahdo suxuurtan ku sugayaa, ama waxaa laga yaaba maalinkii inuu ciyaaro oo ay dhahaan dhalinyaradu waqti baan isku dhaafinaynaa. Marka kuwaasoo kale Ramadaankii iyo say soonkii wax inta lag buu dhimayaan?
Wax weyn bay u dhimayaan soonka, wax weyn bay u dhimayaan. Habeenkiin iyo maalinkeediba waa cibaada meeshani. Maaragtay habeenkiina waxaa la rabaa in la salaatuleylo la tukado, taraawiixdii la tukado, masaajidii maaragtay Qur-aankii la akhristo, dikrigii la badiyo. Markaad gurigaaga timaadana aad seexato si aad maaragtay sunnadii nabiga u dabaqdo calayhi salaatu wasalaam. Oo nabigu in bacda alcishaa lasii sheekaysto waxaan khayr ahayn maaragtay waa nici jiray calayhi salaatu wasalaam. Oo haddaad rabto niska dambe aad soo kacdo oo istikfaartii iyo wixii aad tukan kartay aad tukanaysi iyo Qur-aankaagii aad ula imaato, aad seexataa la rabaa. Maalintiina sidaasoo kale bedelkaad maarata waqtigan waaba shayga ugu qaalisan ee Ilaahay uu ku siiyaad leedahay waan dilayaa. U fiirso, shayga ugu qaalisanaa ee lagugula xisaabtamayay iyo Soomaalida waxay ku leeyihin waqtigaa iska dilaya. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa waqtigu waa waxa ragga qaarkiina hadday kari karaan oo maarata hadalladooda marka dib u raacdo waxay ku leeyihin meelaan ka soo gadano soo ugu yaryahay waqti, meelay kasoo kordhisan hadday helayaan wayba soo kordhisan lahaayeenba, wayba soo kordhisan lahaayeen. Annagana cilmiga caama waqtigii baan dilay, waaban dilayba, sheekaan ku dilay, maaragtay waxaan ku dilay waxaan macalinahay fiirsashadooda, waxaan ku dilay shirar iyo meelo la fafadhiyo. Marka wuxuu u baahan yahay waqtigani waa wax lagu weydiin doono, qiyaamo lagugula xisaabtami doono, waaba waqtigaagaba. Ruuxa wax la weydiin doono waa waqtigiisaba. Shabaabnimada la weydiinayo waqtigaagii weye, cimrigaaga la weydiinayo waqtigaagii weye. Maalin iyo habeen baa maaragtay inuu waqtigu ka kooban yahay. Marka waqtiga haddii cibaado looga faa'iidaysan waayo, wax kale looga faa'iidaysanayo muxuu yahay? Waa laqwi iyo dembi un, laqwi iyo dembi. Marka soonka wax weyn bay yeelaysaa. Habeenkiina dembigii baa lagu jiraa oo bahalahan laadhugi waxaad sheegay laadhugi in cayaaran waa dembiyada waaweyn bay ku jirtaa, dembiyada kabaa'irta ayay kamid tahay meesha laadhuga la yidhaahdo ayay kamid tahay oo maaragtay kutubul kabaa'ir ama xadiidka kusoo aroortay ayayba kamid tahay. Maalinta haddii la ciyaarana sidoo kale soonkaagii waajibkunba kaa dhacay, haddii ajrigaagii waxaagii ruux inuu ajrigii maalinkii ziyaadsadaa la rabaa, habeenkiina ziyaadsada. Marka waxaas maaragtay dadka samaynaya Ilaahay ka baqaan, waqtigoodana yayna dilin. Waqtigan waa ka Ilaahay qiyaamo hortiisa waxaan maalinta qiyaama Ilaahay la hortegi doonaan, waa ka lagula xisaabtami doono, waa ka la rabana inay ka faa'iidaystaan. Iqtanimu maaragtay la rabo in laga faa'iidaysto oo waqtiga weyn. Wallahu aclam.
Waaye sheekh, waxaan kusoo gabagabeynaynaa xilligan hadda lagu jiro waxaa jirta abaar aada u daran oo deegaanada Soomaalida aada u saameysay oo dadkii xaaladooda ay aada u adag tahay, xoolihii ay dhimanayaan. Dadka qaar oo la waraystay waxay leeyihiin yani weligeena maanan arag abaar noocan oo kale ah. Marka bal fariintaada maxay tahay aad u diri lahayd dadka Ilaahay wax siiyey si loo caawiyo dadkaas abaaruhu ay saameeyaan?
Bismi llah, alxamdu lilah, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala ali wasaxbi wasalam.
Waa run, xilli adag ayaan maarata maanta ku jiraa haddaan Soomaali nahay. Dadka Soomaalida meelay degan yihiinba, ay ka degan yihiin geeska iyo bariga Africa, meelaha hadda ay abaarta ugu daran tahay ayay ka mid tahay. Ani ma dhahayo abaartan oo kale weli lama soo marin, oo waxaa la yidhahdaa abaarta iyo kulaylku middan waa midii 60 jirka beenta ka sheegsan jirtay dad qaar dhahaan, isagoo laga yaaba tu ka daran inuu soo maray ayaa laga yaabaa, ta kolba ta haysata yaa la daran. Marka laakiin xilli adag oo abaara oo xoolihii ay baaba'ayaan oo dadkii ay baaba'ahayaan oo roobabkii ay maaragtay ay yaraadeen oo baad iyo maaragtay biyo toona aysan jirin ayaa lagu jiraa. Fariintaydu marka waxay tahay dadka muslimiinta ah ee walaalaha ah ee afkan aan ku hadlaya garanaya meelay joogaanba, bisha aan ku jiro waa bil Ramadaan, waa bishii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Cabdullahi bin Cabaas uu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ninka maarata xagga khayraadka iyo deeqsinimada wax walba ugu dheereeya ayuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo dabaysha lasoo dirayba uga dheereyn jiray. Haddana markay Ramadaan uu yimaado oo Jibriil iyo nabigu ay kulmayaan oo Qur-aanka lala daraasaynayo, yuu khayraadka aada nabigu usii badin jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka bishaasaan ku jiraa, maaragtay kulaylkuna aad buu u daran yahay. Nin walaba muslim ahow oo walaal ahow, ninkii si guud wax u qaban kara oo tabartiisu ay dhan tahay oo mas-uula, mathalan nin baaba madaxweyne ah, nin baaba maaragtay MP ah, nin baaba dowlad goboleed jooga, nin baaba maaragtay kasiba wasiir ah, oo maaragtay ninba meel jegadiisa joogta. Dadna waa dad Ilaahay wax siiyey oo wax haysta oo ganacsata ah oo maaragtay xoolo nool aan ahayn, xoolihii kale ganacsigii kale ah ayaguna gacanta kula jiro, laga yaabo inay waxayaan. Marka labaaba wada dhalatay oo wax isdheer oo qaraabo ah oo walaalo ah ama qaraabo kale oo ehel isu ah. Marka fariinteeda waxay tahay Ilaahay ha laga boqo, ha la isu naxariisto. Nin walba ninkaad wax tari karto wax tar, meeshaad wax u diri karto u dir, oo maaragtay hala gaadhsiiyo. Meeshan aan joognay ee Kenya iyo kuwa jooga Soomaaliya iyo kuwa Etoobiya jooga intuba abaartu isku sibay u haysaa. Lakiin waxaad moodaa dadkii hadda hogaaminta inoo ahay siyaasiyiintii inay siyaasad iyo shirar iyo cambaign iyo meel la qabtay iyo hebel hala doortay, hebel yaan la dooranin in lagu mashquulsan yahay. Dadkii loo doortay ee madaxda u ahaayeenna ay kaba mashquuleen baa laga yaaba. Qaar badan countiyada waxaaba laga yaabaaba xoolihii loo dhiibay oo loogu talagalay dadka countiyada inay wax ugu taraan gafanayaasha, oo maalan maaragtay ama biyo dhaamis ha noqoto ama raashinkii ha noqoto ama cawskii oo lagu gado ha noqoto, dadka xoolahooda meeshooda loogu geeyo loo qaban karo. Xoolihii nooca ahaa in dadka qaarkii iyagu ayba leexsadeen na waa iska suuragal, oo horey loogu tasarufo, haddana gacanta waxbaba lagu haynin. Marka nin walba Ilaahay ka baq, maaragtay kii mas-uulo mas-uuliyadaada aqoonso, kii qaraabo lahu qaraabadaada dhibka haysata hoos u aqoonso oo hoos u fiiri, kii kaleo wax kari karow wax tari karow maaragtay tar, kii hadalkiisu wax tarhayi karo shafeeci shafcu tuujaru baa maaragtay shafeeci karo shafeec, oo in dadkii loo hadlo oo masaajidii looga hadlo oo raadiyoga idaacadihii looga hadlo oo maaragtay meeshii warkooda la gaadhsiin karaba la gaadhsiiyo. Mida waa mid. Mida labaadna oon dadka usoo jeedinaya, dadku markuu dhib yimaado, Ilah Qur-aanka wuxuu leeyahay: aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa alard. Marka maaragtay Ilaahay baa dhibka fayda, ruuxa mudarkaana dacwadiisa Ilah waa aqbala, xataa hadduu gaal yahay baryada waa laga aqbalaa. War Ilaahay barya oo salaatu istisqaaga badiya oo Ilaahay usoo falowlaa id jaaahum ba'suna tadaracuu. Markuu dhibku iyo cadaabku yimaado, waa cadaab, waa nooc cadaab, dembigeennu unbuuna ku imaanaya. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacd alladhi. Dhib ayna innaga Soomaali ahaan gallay unbay dhibaatadan inoo haysataa. Marka dhibka aynu Ilaahay uga toobadkeenno, aan soo noqono oo Ilaahay aan barino. Bini aadam wuxuu ina siiyey waxbana inooma qabanayo, aw hay-adihii aw fulaan iyo wax allaale waxay tarayso malehe. Bal Ilaahay xaggiisa ha loo cararo, Ilaahayna ha la baryo, hana la iskaalmeeyo, oo jiiraanka iyo darisku ha iskaalmeeyaan, labadii wada dhalatay ha iskaalmeeyaan, aqoonta iyo maaragtay saaxiibnimada ha laysku xidhiidhiyo. Kuwa dowladaha ee gacanta wax ku hayowna, war wixii laydiin dhiibay dadkan laydinku dhiibay, Ilaahay mas-uuliyadda aakhara waa idinla xisaabtami doonaaye, idinkuna gaadhsiiya oo dadka xaaladooda halala socdo. Wallahu aclam.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsantahay, Sheekh. Ma jirtaa wax aad kusoo gabagabayn leeda fariin ah?
Ha, fariinta aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay, bil Ramadaan baan ku jiraa. War bishaan halaysu naxariisto, waa maarata waa qodobka koowaad. Nin walbana soonkaaga ilaasho iyo salaatuleylkaaga oo taraawiixda masaajida laga kala cararaya hala daayo, meelaha la iska fafadhiisana. Kii tega hayeelaba dee saan hore u sheegnay, aan waan cibaadaysan, anaaba intaan hadda la samaynaya ka badan baan samayno, waa meesheeda. Laakiin fadhiga hala daayo oo ninka Ramadaan intuu usoo gala aan dembigiisa la dhaafin, khatar buu ku sugan yahay. Marka Ramadaankan dad badan oo sugahayay baa tegey oo aan maaragtay soo gaadhin. Inaad ku damba gaadhin war uma haysid. Fursadda hadda haysataa ha laga faa'iidaysta ayaan leeyahay, wallahu aclam.
Aad iyo aad waad mahadsantahay, Sheekh, Allah ku barakeeyo. Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigaan la lahayn Sheekh Bashiir Axmed Layl oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee waddanka Kenya. Waa uu ku mahadsan yahay waqtigiisa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Ajyaad Mother and Child Hospital waa isbitaal casri ah, agab caalami ah iyo adeeg hufan. Dhakhaatiir abaabulan, aqoontooda la hubo ayaa kugu diyaar ahaa.
We care, we serve, and we support. Welcome all.
Welcome to Ajyad Mother and Child Hospital.
We focus on comfort, respect, and quality patient care in every step all the way. Your health is our priority. Welcome all.
Umulisayaal fiican oo heer saaraa joogaan, gynecologista joogaan, ilmaha waa lagu talaalaa, waa lagu gudaa.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Ajyaad wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaan Juja B, wuxuuna ku dhegan yahay iskuulka sare ee gabdhaha ee Don Bosco. Waxay faahfaahina la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.